Hal qof ayaa ku geeriyooday, shan qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu shil galay gaadhi ay saarnaayeen oo maraya wadada tuulada Xamaas oo u dhow magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shantan qof ee waxyeeladu kasoo gaadhay shilkan ayaa xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya cisbitaalka dowladda ee magaalada Berbera, sida ay CBA TV u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Waxaanay sheegeen in shanta ruux afar ka mid a ay xaaladoodu culus tahay, halka darawalkii gaadhiga wadayna uu soo gaadhay dhaawac fudud. Gaadhiga shilka galay ayaa lagu magacaaba Probox, kaasi oo ka tegay dhanka magaalada Berbera si ay dalxiis iyo dabaal ugu tagaan magaalada Berbera, oo bulshada ku nool gobolada Somaliland ay u yimaadaan maalmaha ciidda si ay dalxiis iyo dabaal ugu tagaan magaaladaasi. Maaha markii ugu horreysay ee dad doonaya in ay ku dalxiis tagaan badda Berbera maalmaha lagu guda jiro munaasabadda ciidda inta aanay gaadhin ay galaan shilal kala duwan, halka kuwo kalena ay liqdo baddu maadaama aanay garanayn dabaasha badda. Xukuumadda ayaa iyadoo dhankeeda soo saarta amaro lagu xakameynayo safarada dalxiiska ee maalmaha lagu guda jiro munaasabadda ciidaha, balse dadweynaha ayaa ka dhaga adeega digniinahaasi. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.